Kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa iska xaadirisay fiinalka koobka horyaalka horyaalada Somaliland, waxayna gool kulaadyo naxdin badnaa ku kala baxeen kooxda DP World ee magaalada Berbera. Boqolaal taageerayaal oo ka soo ambabaxay magaalada Burco ayaa taageero aan kala joogsi lahayn la garab taagnaa kooxda Burco, waxaanay ku raaxaysanayaan guusha galabta oo kooxdoodu waxay u gudubtay koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee fiinalka. Waxayna ku nasan doonaan gurigooda, waxayna soo noqon doonaan maalinta koobka horyaalka la qaban doono, iyagoo taageeradoodii mid ka badan wata sida aan ka filayno. Sacad Caynaashe, goolhayaha gobolka Togdheer iyo kooxda dowladda hoose ee Burco, ayaa isaguna soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, waxaanuu kooxda u sahlay una suurtageliyey inay fiinalka koobka Champions League ee Somaliland iska xaadiriso. Waxaa fiinalka koobkan fadhida kooxda ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa, waana koox dhisan. Kubadda iyo ciyaaraha Burco waxaa sannadihii u dambeeyey ka jiray dhaliilo kala duwan oo xagga ciyaaraha ah, waxaana ugu dambeeyey hadalkii guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee uu sheegay in Burco marka hore soo dhaafto wareegga guruubyada. Hase yeeshee kooxdan oo ka socotay Burco ayaa iska xaadirsay fiinalka koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan, waxaanay u jawaabeen cid kasta oo dhaliilasay. Kooxdan Burco ka socotay ayaa taageerayaasha Burco si weyn ugu kalsoon yihiin inay qaadi doonto koobka horyaalka horyaalada Somaliland sanadkan. Laakiin waa sugi doonaa oo kama hor dhacayno cidda qaadi doonta koobka.